Nin iyo gabadh haddaad ka hadasho isqaba, aduunbaa dhiiqaysanaya, waxyaalaha qaar baa la boobsiiyaa, magacana waynu wada leenahay.
Aduunbaa Siyaasadaadii ka dhufo.
Siyaasadaadii ka hadalo, Ka dhufo baan kuuri, nin weyn u
Waayo, waxaan ku weydiinayaa dumarka kale iyo marka arrimo kale dhacaanba waad ka hadashahay, waad iga qayliye. Maxaad kuwa reerkaaga ah marka dhibaata ku dhacdo aad u difaaci weydaa? Arrintaa bal iga war.
Dhegeyso.
Ha.
Inan tumay matalan maahayn inan meel joogto oo lagu gafay oo dhibi ku gafeen.
Inan meel
Mise
Mise nin
Mise nin iyo gabadh yahay.
Gabadh lagu gafay oo ma garanaysaa dee lagu gafay.
Matalan Hargeysa inan baa lagu aftuubtay.
Haye.
Waa laga
Waa laga hadlaaday.
War soo dhow, haye, waa gartay.
Laakiin
Laakiin nin iyo gabadh meel ku dhacay maaragtay?
Nin iyo
Nin iyo gabadh meel ku dhacay soo maad arag?
Ha.
Ka
Ka fadhiisa xabadda inta qaboobayso.
Aadna waa Qabar
Aadna waa kuu salaamaya. Qabar Suudaani ninka la yidhaahdo reerkiisa waa haystaa. Balaayo ma haysto.
Annagaa
Annagaa ka war hayna.
Weriye
Weriye midhino dirnay. Filimaantani waa filimaan uu dadkan gebiga ummadda ninka waalaya, waa ninka qabar Suudaani, waa aayad la soo diray, waa aayad la soo diray iska ninka.
gebiga
Waay, marka adigu ninkaa Qamar Suugaani arrintiisa waa ka hadli horta. Raggan kalena waa soo dhaweynaynaa. Ololow soo dhow iyo ninka Aflibaax soo dhawaada. Arrimihii waxaan ka hadlaynaa bariga lafteeda waa ka hadlaynaa, arrimihii magarasa dagaaladii iyo wixii ka hadlaynaa. Ya, maxaa tiri Aflibaax? Maxaa tiri? Bal sii daa waay.
Horta
Si wanaagsan baan ku maqlaya, codka kor u qaad. Ha ha, bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, dadkiina meesha ku jira shaashadda garaaca. Sax, haye. Waa gartay.
Arrintaasina waa arrin dhinac walba, ama gabadha qoyskeeda ha ahaato ama isaga qoyskiisa ha ahaatee, labada dhinacba si isku mid ah in maaragtay looga xaajoodo oo si ayna berit horena waxan ka xun isku noogu yeelin in looga hortago horta waa waajib. Anugu halkaa waa.
Waa gartay.
Haa, koolka soo galaya.
Waad soo celiyay hal mar, aad soo celiyay. Waa bal shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Maxaa ka qaldan khadkan? Shaashadda garaaca intiina meesha joogta, bal garaaca. Waay, waa soo celin doonaa ninkaasna, bal waan isku soo celin doonaa. Shaashadda wax yar garaaca saaxiib. Ramadaan kariim dhammaantiin bay soo dhawaada. Meeshii oo dhiiqii noqotay niyo waxa weeye horta ma garanaysaa dee sida ragga loo hadla wanaagsan. Meeshii nin iyo naag iyo nin gabadhiisii un ka sheekeynaya waraaqasita iyo waxaa markaad aragto madaxa horta ku kacaysa, ma garat? War dumarow, raggaa guursanaysaan iska ilaaliya oo iska baara, ma fahanteen? Ogaada dadkan, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan meeshan waxaan dhiiqa ahayn. Macnaha nin walba horta in gabadh la siiya anigu ma aaminsanin, ma garanaysa? War may maqlaysaa baabullaahi? Khadkiiba waxaa ku dhacay talo. Alo, may maqlaysaa? War isagana waxbaa kaga jira khadkii. Alo, waan soo celcelinayaa. Marka waxaan idiin sheegaya waxaad dega horta waan kusoo celinaya, waan kusoo celinaya. Khadkan kala bedelaya. War soo okay maa khadka imika? Okay, imika okay buu yahay, sax. Aad iyo aad, aad iyo aad. Shaashadana garaaca imika waa okay, okay.
السلام عليكم.
Waa Ramadaan kariim, walaal, soo dhow. Dhow, khadkaa xun soo maa? Aad iyo aad, aad iyo, masha Allah, soo dhow. Arrimi soo dhow. Waad maqlaysaa?
ها، si fiican baan kuu maqlaa.
Ah, sax.
Laakiin codka
Wuu kugu intaad muud gasho ka soo bax. Waa bal shaashadda garaaca, reer TikTok, shaashadda yar garaaca saaxiibayaal. Waa mahadsantihiin. Kolley arrintaa ninkaa Qamar Suugaani baan ka hadlayey iyo wixii dee kale ma garanaysaa lagu dari karo. Toby gas ayaan ka hadlaynay. Waxaa kaloo dee ka hadli doonaa iyadana siyaasadda lafteedii. Caawa waa ka hadlaynaa siyaasadda, waxa xaaladaha taaganna waa ku dari doonaa.
Ololow, may maqlaysaa?
Ahaa, sultan, waan ku maqlaa.
Bal arrimihii siyaasaddii aynu iska gallaba, arrintaa Qamar Suugaani aynu kor uga baxno.
Ha, ma qolkaas ku camirtaan, qolkani waa qol
Bal arrimihii siyaasadda aynu galno. Waad ka waraysaa dee barigii.
Soo celi, sultan, waan soo noqonaya.
Ay, kaadi. War waxa weeye horta siyaasaddii barigii baynu gelaynaa. Arrimahan waa kor bay uga baxaynaa. Sababtaan uga baxaynaa wax kale maaha, waxa weeye Ramadaan baa lagu jiraa, Ramadaanta kadib. Laakiin waxa weeye arrimahayga waa soo celinaya, karbaashyadayda waan soo celinayaa. Meeshan dad baa kibray, waxa weeye dad baa magaranaysaa isla suldaankii dee u cibaadaysanayaa ee kaga faa'iidaysta. Rag badan baan meel saari doonaa insha Allah, reero badan oo laga xishoonayana kabaha lala dulmari doonaa. Ma fahanti? Annagu adeer waxa weeye ma baqanay, laakiin waa xishoonnaa, waa xishoonnaa. Waad ii jeednaa waxa wadaan. Waaye waxaynu ma garanaysaa, waxaan ka hadlaynaa horta hal arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waan soo celinaya kaadiye. Middaa carar Hargeysa ii soo qoray, ii soo qoray. Waay, horta magaca Hargeysa wiil baa yidhi game baan kusoo dhejisanayaa. Qodobkaasaan rabaa sheer siina sheer gareey. Waxaan rabaa qodobkaa inaan ka hadlo intaanan arrimaha bariga gelin. Wiil baa wuxuu yidhi waxaan ku ciyaarayaa gameka magaalada Hargeysa, magaalada Hargeysa ayaan game ku ciyaarayaa oon kusoo dhejisanayaa. Waxaan u sheegayaa wiilkaas magaciisa waxaa la dhahdaa Dayaxyo, waxbaa la dhahdaa. Ninkaasi gameka uu kusoo dhejistay Hargeysa waxa weeye ma Hargeysa ma ku ciyaari karo. Markaan leeyahay Hargeysa ninkaas kuma ciyaari karo, waxa weeye oon u sheegayaa horta ninkaas waa midda koobaade, waa la isku haystaayo cid ma garanaysaay, cid alliya cid uu yahay lama garanayo, cid alliya cid uu yahay lama garanayo, waa la isku haystaa. Mar waxaa lagu sheegayaa, mar waxaa laleeyahay waa Isaaqa dhexdiisa qeyb reer Arab la baa lagu sheegayaa, marna waxaa laleeyahay Majeerteen ayaa ma garanaysaa meel ay iska soo galaan, marna mar dhowr adugu hadaloo kala duduwan, mar qabiilkaa lagu sheegayaa, mar hooyadii baa gabooye baa laleeyahay. Marka wiilkaas anigu reerkiisa iyo cidda qabiilkiisa uu yahay aniga waxba igama gelin. Magaca Hargeysa ninkaas kuma ciyaari karo, fariinta la gaarsiiyo. Magaca Hargeysa wiilkaas kuma ciyaari karo, ha ku ciyaaro Gabiley iyo meesha maxay Allay Bada iyo ma garanaysaa Xarshin iyo u duuba. Ninkaasi magaca Hargeysa laguma ciyaari karo. Waan joojinay Hargeysa. Waxa weeye sababtaan lagu ciyaari karayna 12 sababood bay noqonaysaa. 12-ka arrinba waa idiin sheegaya caawa. Soo mad garan si wanaagsan haddaa maqlaysaan. Wiilkaa Dayax la leeyahay waxaan kuu sheegaynaa magaca Hargeysa laguma ciyaari karo. Iska daa reeraha qayb aan deegaanka ku jirin, waayo buuggii uu Ingiriiska laga qoray reerkiisu kuma jiraan, deegaanka kuma jiraan. Macnaha markii uu buugga qoray, ma garanaysaa, buugga Xaji Cabdulaba laga qoray iyo buugga Maxamed Rashiid uu qoray aasaaskii Hargeysa ama aasaartii Hargeysa, labada midna reerkiisu kuma jiraan. Inay yihiin official deegaan residency saxa inay yihiin ma kuma jiraan. For that reason, war reerahan kale aad ii soo qoraysaan, qaar baa waxay soo qorayaan Arab. Arab laftooda kuma ciyaari karaan. Arab waxa weeye ha ku ciyaaraan tuulahoodii bilaalaydhka ha ku ciyaaraan. Aniga runtaa la isu sheegaya meesha magaalada Hargeysa sida loo kala leeyahay, haddaad tira Hargeysa waa la wada leeyahay, waxay noqon doontaa inay adiga tuulaha degtana la wada yeelan doono. Anigu runtaan idiin sheegaya. 4K midda wuxuu soo qorayaa 4K ka hor ma 4K baa tegi? Wallahi waad qoslay Suldaan, maxaa tiri? 4K ka warana 4K 4K meesha maba soo geli. Wallaahi macquulba maaha nin 4K intuu yidhaa game baan ciyaaray Hargeysa uu kusoo dhejistaad leedahay miya? Saasaa ujeeda miya? Waryaahe, war hana dabaajin. 4K kuma ciyaari karaan totally magaalada Hargeysa kuma ciyaari karaan. Deegaankay degan yihiin ayay ku ciyaari karaan iyo meelahay degaan Caynabay ku ciyaari karaan game. Laakiin iyo maxay meeshii Dhulbahanta ka qaaday, maxay Buqdhurkayn ma lahay may. War Buqdhurkayn baana xataa ku ciyaari karin. Waxay ku ciyaarayaan ha raadsadaan meesha la yidhaahdo magaceedu muxuu ahaa meeshan kale, Yeyle. Yeylana Dhulbahanta haysta, Yeyle Dhulbahanta haysta, Buqdhurkayn Dhulbahanta haysta. Marka nimankaa 4K ay soo qoraysaan leediin Hargeysa ma ku ciyaari kartaan, ma ku ciyaari karaan. War deegaanada Balidhiig, okay, Balidhiig waan ogolay. Balidhiig dayagaa joogaan filaya imika soo Balidhiig iyo meeshaasay ku ciyaarayaan iyo. Laakiin maxaan ka daaya inaad, maxaan ka daaya Daawud Garxasho, maxaan ka daaya kaa qoranta, maxaan ka daaya?
Dee horta dhegeysta, kuwiina Garxajka sheeganaya, magaalada Hargeysa nin Garxajis wuu ku ciyaari karaa, waa loo ogoliyey, soo maad garan? Laakiin lefti nagaabaa ku ciyaaraya, maxaa markaa u ogoshin lafti nagaa? War horta dadkan madadu horta waalan bay noqdeen. War heedhaha, iminka waxaa isku shushubataan miyaa huunadii iyo lafti nagaa iyo waxaas ayaa rabtaan, ma garanaysaa, inay nagu soo ciyaarsiisaan? Ma ku ciyaari karaan. Anigoo suldaankaya sidaa leh, nin Garxajis wuu ku ciyaari karaa,